Waxaan la noolaa reer abtigay. Waxaanu ahayn saddex gabdhood. Aabbaha iyo hooyada way ka tageen.
Haye.
Kadib markii aan soo koray oon soo qaangaaday, waxaa dhacday inuu, maxaan ku dhahdaay, soo doonto nin hooyaday abtigeed uu dhalay oo ka yimaaday gobol kale oo fog uu yimaado, uu dhaho waxaan u baahanay in gabadh laysiiyo.
Adkaata, haye.
Ninkaas intaan laysin ka hor waxaa dhacday, Royal, wuxuu ahaa nin talku jecel yihiin, nin hantiilo ah. Laakiin markaa la yidhi hantidii baa ka baaba'day oo wuu xanuunsaday, oo markaa hooyaday abtigeed baa dhalay, wuxuuna kasoo jeedaa gobol kale oo Soomaaliya geesta kale ah. Midda kale, ninkaasi wuxuu ahaa nin magaca leh oo dowladdii Soomaaliya ilaa iyo dee markaa soo kacay waqtigii ay dhacaysay oo xilligaa bilaabay inuu hanti yeesho oo caana oo reeraha dhan ay jeclaayeen buu ahaa. Nin weyna marka aniga idhali kara xitaa aan yaraantiisa noqon karo, nin weyno markaa koto jira.
Adkaata, haye. Soo dhawaada guys, ku soco.
Ninkaasi, maxaan ku dhahdaa, nin la jecel yahay buu ahaa waagii hore oo hooyaday reeraheedoo dhan ay yaqaaniin. Markii uu yimaaday uu dhahay, maxaan ku dhahdaayey, hooyaday hooyadeed baa markaa joogta, habaryarahay oo meesha, maxaan ku dhahdaa, iyagu deganaayo, hooyaday iyo laba gabdhood oo habaryarahay oo iyaguna halkaas reer ku yeeshay. Waxaa dhacday in, maxaan ku dhahday, ay dhahaan wiilkan abtigaa dhalay waa nin wanaagsan, walaalkeenaa dhalay, nin dadka dhan caawin jiray, waa nin, maxaan ku dhaha, la jecel yahay. Ninkani xoolihii baa ka baaba'ay, naag buu guursaday, naagtii baa reerkoodii baa ka dhacay xoolihii, lacagtii hantidii way ka dhacday, wayna yar sixirtay oo markaa wuu xanuunsaday. Kadib waa la daaweeyey. Markii la daaweeyeyna waxaa la yidhi gabadhan ha lagu daro ay dhashay eedadii.
Waa kow.
Ninkii oo markaa adigu ilaa 5 sano ka hor ama ilaa dee 10 sano baan dhihi karaaye, markaa ciraash 10 sano ka hor meelaha ka baxay oo, maxaan ku rahdaye, caafimaadkiisu markaa dee caadi, salaada tukan.
Haye, halo.
Royal, waxaa dhacday in,
Team YouTube, salaanta iska qaada, waa hadda idii wada jeedaa. Sorry inaa idinka mashquulay, laydinku dhufay. Soo dhawaada, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco, Idilay.
Royal, waxaa dhacay, maxaan ku dhahdaye, in sidii, maxaan ku dhahdaye, ninkii laygu daray, anigu markaa 14 sanaan jira.
Haya.
Waxaan ku hooyaday markaa caruur kale leedahay, nin kale leedahay, laakiin wax dhibahoo markaa faamilkayga, aniga faamilkayga na dhex maray ma raba inaan ka sheekeeyo.
Waa garta.
Qisadayda waxaan rabaa inaan ka bilaabo aniga markii guurkayga iyo wixii ka dambeeyay dhibtii i gaadhay.
Aad iyo aad.
Hooyaday waa la ku yidhi, hooyay, maxaan ku dhahdaayey, ninkani, maxaan ku dhahdaayey, aniga wuu iga weyn yahay, waa nin aabbahay xitaa ka weyn, awowgay leeg. Adiga haddii abtigaa dhalay oo reerkiina aad, maxaan ku dhaha, ixtiraamaysid, dee qof kale u raadi baan ku yidhi hooyo, aniga ninkan iga daa. Hooyaday way iga diiday. Markaa aabbahay sidii uu annagaa noo dhalay maba aana arkin oo, maxaan ku dhahdaa, aabahayna degaankan uu kasoo jeeda asna.
Haye.
Royal, waxaa dhacday markaa inta badanna aniga waxaaba i korsan jirtayba ayeyday iyo, maxaan ku dhahaa, abtiyaasha iyo adigu dad noocaas ahaan, maxaan ku idhahdaaye, la joogi jiray iyo habaryarahay. Marka ninkana aad ba u jeclaayeen. Waxaa dhacday inuu markaa ay dhaheen ilaaba ilaa waa inaan kugu darnaa, waa nin fiican, inuu maskaxdiisa ku degto oo reer samaystaan rabnaa. Naagtaasi marka hore ee uu soo guursaday baa waxay ku samaysay, Royal, way sixirtay, hantidii dhammaaya uu lahaabay ka qaadatay. Laba caruur u dhashay, wiil iyo gabadh. Hantidii bay qaadatay, way la tagtay, meelahaas ay leen ka gadatay, ilmihiina Yurub bay la gashay. Hantidiisiina qaybna walaalihiibay walaalaheed bay u dhacdoo siisay, qaybna iyadii baa qaadatay. Isagiina isagoo waalan ayaa, maxaan ku dhahdaayey, ay gaari soo saareen.
Haye.
Ninkii markaa reerkoodii iyo aabihii walaalihii way qabteen, qur-aan bay saareen. Muddo adigu dhowr iyo toban sanaabuu meel ku xidhnaa. Maxaan ku dhahday, markii dambe wuu fiicnaaday. Markan aniga uu i imaanayo, isoo doonanayo, 10 sanaa kasoo wareegtay.
Oo 10-kaa sano mise adigu ilaa 8 sano meelahaas uu caafimaad qabay, nin salaadiisa tukada, nin maxaan ku dhahdaye iska tukado oo banaankiisa joogu ahayo, iska fiican oo markaa iska shaqaysa.
Haye.
Royal, waxaa dhacday aniga markii hore waan diiday. Waxaan ku yidhi anigu ninkan ma rabi, aniga ninkan wuu iga weyn yahay, iga daaya. Aniga aabahay iyo markaa ma joogo, faamilkayga maxaan ku dhahdaye meesha ma joogaan, aabahay ima soo raadiyo. Hooyaday markaan dhahoy aabahay iyo dadkii baa naana aabihii dadkoona ma liidini, anaa idin soo korsada, abtiyaashiin iyo abriirihiin u shaqeeya, waxtaray dhahdaa.
Waan gartaa.
Royal, waxaa dhacday sidii baa ninkii maxaan ku dhahdaa la iigu soo daray. Ninkii magaalo uu markaa deganaayo, aabihii iyo walaalihii markaa ay joogeen iyo hooyadiiba buu i keenay. Meeshii markuu i keenay, guri qol wuu i dejiyey oo reerihii u dhow. Wax yar markaan qol gurigii joogay, ninkii maxaan ku dhahdaay haddana wuu iga kaxeeyey meel kale oo gobol kale uu igeeyey. Markaa walaalihiisa Maraykan ku maqan, kuwa aabihii dhalay. Waxaa jirta hanti badan oo reerkooda uu lahaayeen. Marka aniga hooyaday iyo wuxuu siiyey lacag badan, abtiyaasha iyo lacag badan buu siiyey. Reerkooda waxay ahaayeen reer hantiila ah, asaga ka sokow xitaa waxaa jira dhaxal badan oo ay lahaayeen oo aabahood uga dhintay. Marka waxaa dhacday asagu markaa ma shaqayn jirin, baabuur buu iska watay. Anigii wuu i kaxeeyey, guri buu i geeyey magaaladii markaa reerku joogay oo soo dahday iyo wixii oo dhan wuu iga sii kaxeeyey, magaalo kale uu igeeyey, meel aanan dad iyo waxba ka aqoonin, xaafaduu guri kasoo kireeyey, gurigii buu alaab dhigay, qolkii buu igeeyey.
Isagu isagu waa imse jir? Waa imse jir? Waa imse jir markaa isagu?
50 sano uu jiraa, Royal. Bidaarna wuu leeyahay, meeshan surka qoorta agtiisa saa u wareegsan oo dhagaha hoostoodaabaa wax yar oo tinoo cadcad kaga taala, inta kalena waaba waa garoonkii Sayid Cabdulle Xasan, Aadan Cadde.
Aadan Cadde. Allahu akbar, Allahu akbar. Aduna imse jir baa tahay?
Anu markaas baaban 14 sano, 15 sanaan markaa galay, ilmo yar baan ahay, Royal.
Haye.
Waxaa dhacday markaa ninkan waa nin xanuunsaday oo dee ku dhuftay oo reerkoodu dhaqaaleeyaan oo hooyadiisa hilibka usoo jartaa oo calooshu intaasay leeg tahay, murquhu intaasay leegyihiin. Maxaan ku idhahdaa, waa nin la yiraahdo dee marbay maskaxdii jiiraysu xanuunsaday, hala ilaaliyo maskaxdiisa oo lacag loo soo diro, lacag iska haysta. Gurigii markuu igeeyey, waxaa dhacday ninkii inuu maxaan ku dhahdaay markii aan baxo oon dukaanka aado isdhaho wax soo gad, uu iga soo daba ordo, in markuu masaajidka aado uu dusha iiga xidho. Waxaan ku dhahay anigu de qof xoraan ahay shalayto, maxaan ku dhahdaye sidan inaad culays ii saaraysid iyo cidhiidhigan maana u malaynayn, ehelna waa nahay, gurigan aad igu xidhaysid iga daa.
Haye. Yaa.
Waxaa dhacday markaa, Royal, in sidii maxaan ku dhahdaa aan ku dhaho walaalow dhibtan iga daa, inuu dhaho daaqada ha istaagin. Maalinkii dambe, Royal, wuu baxay, nin fiindiyu u yeelay daaqadii. Wuxuu sameeyey inuu maxaan ku dhahdaayey gebigeediiba qolkii jiifka noo ahaa inuu maxaa guriga inta kale gudaha ku jirtaa dayr buu leeyahay, qolka markaa qolka jiifka noo abaa wuxuu leeyahay daaqad banaanka. Daaqadii wuu sameeyey, wuxuu sameeyey birtii, ma garanaysaa, daaqadii lagu xidhayay wuxuu usoo sameeyey loob, sidii albaabka qafilka loogu sameeyo kaluu meeshii qafil ugu sameeyey, qafil buu ku dhejiyey.
Yaa.
Albaabka horena wuu baxaa, markuu baxo masaajidka aada, masaajidka shanta waqti kusoo tukadaa. Albaabka hore uu qafilaa, midka yaroo dhexda ah oo gudaha kusii jiro oo markii guriga fiiladaa la gelayo midka dhexda ku jira qolalka iridiisa ku yaala barandada yartaa ku dhegan wuu sii qafilaa, midka horena wuu igu sii qafilaa, wuu iga tagaa.
Acuudu billah, guriga ma ogola inaad ka baxdid?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday reerkoodii baa soo wacaa, walaashiisa soo wacdaa, gabadh yareed ka waran, way fiican tahay buu dhahaa. Maxaan ku dhahdaa markay dhahaan aan waan kuu imaano, qof may may may, anigu qof inuu ii yimaado ma rabo, waqti baan qaadanayaa, gabadhayda inaan isfahanaan rabnaa buu dhahaa.
Haye.
Markaan dhaho hooyadii reerkii aan la hadlo ila hadalsi, wuxuu dhahaa may may may, anaa hooyadii reerkii la hadlay, anaa lacag u diray, inaad la hadashid looma baahna, gabadh reer dhaqanaysaa tahay. Markii aad uur yeelatid oo ilmo uurka aad ku qaadidna waan ku kaxaynayaa, waan kusoo tusaya hooyada, waan kusoo tusaya, laakiin hadda aan isfahano, reerkaaga dhaqo, maxaan ku dhahday, gurigaaga joog, innagaa u baahan inaan waqti wada qaadan.
Habeen iyo maalin aniga unbusaa ii fiirinayaa, Royalow. Haddii aan, maxaan ku dhahdaayey, seexdo, markaan seexdo wuu i kor fadhiisanayaa. Anigii cabsi baa i gashay, maanta dhan saasuu ii kor fadhiyayaa, maxaan ku dhahdaa, maanta dhan marba maradu i saarayaa.
Habeenkii markaa adigu habeenkii markaa dhakada ma u salaaxdaa, ma u masaajaysaa?
Maya, korkiisa ma taabto xitaa.
Yaa.
Korkiisa ma taabto, laakiin isaga, maxaan ku dhahay, maanta dhan anigu igu falaadayaa, gacmuhuusaa ii qabanayaa, faruhu jiidjiidayaa, halkan maxaa kaaga dhacay, halkan maxay sidan kuu tahay, halkan yaa kaa taabtay, weligaa nin ma ku taabtay, waxa dee maanta dhan iweydiinayaa, su-aalu iweydiinayaa, timuhu marba xabad usoo siibayaa. Aniga, maxaan ku dhahdaa, ninka aniga asagii baa guriga ku xiran noomado, telefoonka miyaa markuu iridda kasii baxayuu sii shitaa. Telefoonka wuuba ku hadhadli jiray oo hooyadii iyo ka qaban jiray, laakiin hadda wuxuu bilaabay inuu markuu
Codkaaga oga idile, codka hagaaji. Yaa.
Maqlay.
May maqashaa, idile?
Waa ku maqlaa. Markaa kadib wuxuu bilaabay inuu telefoonka intuu guriga aan ku jirno uu damiyo, markuu salaada aadana uu shito.
Haye. Yaa. Hallo guys, saliiddaas iyo alaabta ay iibinayso Hani aa ninkan oo kale loogu talagalay, timahay ka soo saarayaan. Alaabtaa ha laga iibsado Hani Forever. Intiina timaha adag leh iyo intiina wejigu haaraha yeeshay, rag iyo dumarba, ku soco. Idil, may maqashid? Dee caawa maxaa qaldan?
Waxaa dhacday, Royalow, sidii in, maxaan ku dhahdaye, aan gurigii sidaa aan noqono inaan marka waxaa igu dhacday inagii aan isla hadlo meeshii cidla ah, isla hadal. Ninkii oo laba iyo toban maanta
Alaabta isug isug idilay idilay isug. Alaabta intay weydiinaysa guys, YouTube-ka live ka nahay, halkanay taallaa alaabta. YouTube-ka live ka nahay, halkaasaad ka arkaysaan guys, numberka meesha lagala xiriirayo waxa dhanba. Reer TikTok saa u ogaada intay weydiinaysaa. Ku soco. Haa, ku soco idilay.
In sidii waxaa dhacday, Royalow, aan anigii qof isla hadla aan noqdo, aan, maxaan ku idhahdaaye, ninkii uu nin igu mashquul.
Caawo ayaama, caawo ayaama arbaca miya? Waxay caawo qaylada iyo buuqa waaba yaabsanayba. Caawa dadkan wax laga wada dhex qaylinaya maxay ahaayeen? Caawa dadka laga wada dhex qaylinaya majimanbe, caawa majimanbe inagu jiraa. Ku soco idilay.
Caawa, maxaan ku dhahdaye, waa layna taagay caawe, iska raali ahaada tiimadkaatiyo.
Ku soco way.
Waxaa dhacday, Royalow, in sidii, maxaan ku idhahdaye, anigii aan cabsado, ninkii masaajidka inuu kasoo laabto uu dhaho, markaan masaajidka kasoo, maxaan ku dhahday, kasoo socday, waxaan arkay nin derbiga kasoo baxaya, inuu intuu halkaa igu dhego uu, maxaan ku dhahdaye, derbiga uu igu qabto, uu dhaho, furahan guriga furihiisa dad baa meelaha uga tuurtay miyaa, dad baa kuusoo furo markaan kaa baxo miyaa, inuu, maxaan ku idhahdaye, marba uu i cabsiiyo. Royal oo maalinkii dambe wuu baxay, wuxuu yidhi magaaladan aadayaa, wuxuu yidhi dhar iyo alaab baan kuusoo gadayaa, shoobin wax laga dhamaadaan keenayaa, sii joog. Wuu iga tegey. Markuu iga tegay wuxuu sameeyey, wuxuu yimaaday ninkii asagoo baskoolad wata.
Haye.
Baskoolad buu gurigii la yimi. Anagii mar allaale markaan baskooladii arkay waa naxay, marba meel baan isku soo xidhay jikadii. Wuxuu igu yiri aniga baskooladan aad aragtay, markaa baskooladda waxaan ku arkay barkinta magaxeedii buu dhigay asagoo, maxaan ku dhahdaye, musqushi aaday. Waxaan siri sariirta intuu maqan bal iska gogol meeshii baan saa u fiirinaysa, baskoolad baa ku jirta.
Allahu akbar, haye.
Awal horan u haysan jiray.
Haye.
Waxaan ku yidhi, baskooladani maxay tahay? Maxaa ku dhahday baskooladan usoo qaadatay? Wuxuu igu yidhi, waxaa jira mar alla markaan masaajidka aado salaada subax, waxaan arkaa markaan masaajidka kasoo laabto nin ka booda derbiga, dad baa maxaan ku dhahday gurigeyga ku wareega, waan isku waardiyeynayaa, adiga kuuma soo qaadan, cabsida iska daa.
Marka adiga ma ku baadhaa markuu yimaado guriga? Ma ku baadhaa? Meelaha qaar ma baadhaa?
Way baadhaa, macal timahaygu dhex baadhaa, timahayga saasuu u kala jexay. Wuxuu idhahaa wuu ursadaa, wuxuu dhahaa xabadan waxay u egtahay in lasoo taabtay, xabadan waxay u egtahay in maxaan ku dhahday timahan waxbay ii sheegayaan, waxbaa ka qaldan. Anigu saa igu agwareegaya maanta dhan dee waxaan kuleeyahay jirkayga meel yara nabar ku arkayaa. Wuxuu leeyahay nabarkan yaa kugu dhuftay, yaa kuu soo galay intaan maxaan ku dhahay. Hadda waxaa laga yaabaa inaan anigu isxoqay, meel yar guduutay. Wuxuu leeyahay meeshan yaa ku qabtay, gacan baa lagugu qabtay, waa kan rag baa gurigan soo gala, dad baa markaan baxaba iga daba shaqaysta.
Toosh ma sitaa, toosh?
Royalow, toosh iska daaya dee, wuxuu laba toosh buu wataayo, dhinac walba saasu hadh iyo habeen maxaan ku dhaha u ifinaya.
Haye.
Waxaa dhacday marka ayaantii dambe muddo markuu sidii igu ahaa inaan xanuunsado. Cisbitaal buu geynayaa, wuu idaba saasuu ii daba taagan yahay. Cisbitaalka markuu igeeyo qol walba wuu igelayaa, wuu ibaadhay, wuxuu yidhi uurka baadha. Markii waxaan soo ogaanay markaa inaan loo tiriyey, aan sidii ku xareeyey. Intii markaa dambeysay wuu iga yardegay oo maxaan ku dhahdaaye cadaadiskii badnaa wuu iga daayay.
Haye.
Wuxuu igu dhahaa hadda is ilaali, ilmaad ilmo yar baad inoo dhalaysaa, in jirkaaga la taabta ma aha, in aad qof nin lalama hadla nimanka, magaalada nimankeeda ma taqaanid, waxaa jooga niman horara oo naagaha taabtaa, ilmaha kaa halaabaya, ilmuhu maxaa ku dhahday sidanaad dhalaysaa, is ilaali. Maxaa ku dhahday haddaan kaa tago albaabka inaad furtid ha isku dayin, inaad meelaha istaagin. Waxaan ku idhahdaa anigu dee in anigu maxaan ku idhahdaa albaabkiina waabad igu qafishaa, macal daaqada guriga qafil baa saarane, xagee baan ninku isku arkayna?
Haye.
Ayaantii dambe wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, gabadh walaashiisaa noo timi, aad buu u xanuunsaday, dhakhtar baan geeyey, dhakhtarkii baa la dhigay. Royalow, dhakhtarkii markii la dhigay waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaayey intii uu dhakhtarka uu jiifay uu si xun u xanuunsaday, uu matag iyo xanuun dee wadna garaac iyo uu kusoo booday, oo raashiin noo timi, oon dhakhtarkii ayaan ku haynay, oon anigii nafisay, oon anigii xataa isiri ma carartaa. Haddana waxa walaashii markay ii timi aan u sheegan ku yiri walaalkaa gurigu igu qafilaya, rafaadkaasa ay haystay, waxaasoo dhan ay haystay, anigu banaan maan arki jirin. Marka waxaa dhacday inay igu tiraahdo hadda wuu xanuunsan yahay, inuu dhiman kariyo in kale Ilaahay baa og. Midda kale markaad hooyo noqotid oo ilmaha aad dhashid inuu caadi kuu noqdaa laga yaabaa, iska daayo, iska samir.
Haye.
Royala, waxaa dhacday in sidii maxaan ku idhahdaayey uu ku caafimaado oo uu aan guriga keeno, cisbitaalkii kasoo saarno.
Haye.
Gurigii markaan imaadnay, gabadhii baana soo raacday. Markaa waan baxnaa dukaankii, waxaasaanu aadnaa. Maalinkii dambe ayaan dukaankii baan waxa shay baa iga go'ay. Marka isagu dee bil dhan buuba xanuunsan yahay, wax iisoo adeegay male.
Haye.
Wuxuu dhahaa markaan baxayo, israaca, markaa wax soo gadana soo wada gata, horda lacagta qaata oo wax isla soo gada.
Haye.
Maalinkii dambe inantii maxaan ku idhahdaaye dhar iyo wax dhaqanaysaa baan anigii baxay, dukaankii baan adeeg kasoo gatay, anigoo adeeg dukaanka kasoo gatay, isagoo show intuu jiifkii kasoo kacay soo baxay oo dee anigii i raadinaya iyo anigii oo ganjeelkii kasoo galay baa isku nimaanay. Markaa waan ka dhuuman jirnay. Waxaan samayn jirnay de markii aan wax soo gadanayo oo kale, anigu ama haddaan banaanka u baxay gabadha way iga qaran jirtay, ama dee maana u sheegayna, waayo de waa ognahay xaaladiisa.
Haye.
Waxaa dhacday sidii inaa maxaan ku dhahdaayey sidii in maxaan ku dhahdaayey iga raali noqda, mashquul yaroo kale igu furmay.
Haye.
Sidii ninkii markuu Caafimaaday oo maalinkii dambe way igu qabtay horta meeshii albaabkii iigu yimi dhibta iyo daaya. Albaabkii markuu iigu hor yimaada inuu yiri xaggaad ka timi, waxaan ku yiri milix baa iga go'day ama cusbo si loo yaqaano aan soo gadanayay oo dukaanka aan kasoo qaatay. Waxaa dhacday Royal wuu baxay, gurigiibuu ku laabtay, shaatiyo surwaal buu xirtay. Markaa dukaanka aan wax kasoo gadanayana waxa joogay wiil. Dukaankii baa joogay, dukaankii baa maxaan ku idhahaaye uu tegey, wuxuu yiri gabadhan maxay kaa gadatay? Milix bay iga gadatay. Adigu yiri maxaan ku idhahdaa in saacado badan qareed aad u sheegaysay kii dad markaa dad badan baa meesha joogjoogay, waa laga soo qabtay, soo celiyey, gurigii baa lagu xareeyey. Sidii kadib wuxuu bilaabay, uu caafimaaday, inuu albaabkii qafilo. Royalow sidii baan maxaan gabadhii wuu diray, albaabkiina wuu qafishay, daawooyinkayga waxay cunayaan iska laaba, adigana waaba ifidn jiray gabadha maxaan ku dhahdaa u diri wax inaad iga kaxaysaan baad, inaad cidlo idhigtaan baad rabtaan. Sidiiba maxaan ku dhahdaay uu gabadhiina uu ku diray, reerkoodii oo dhan buu la dagaal. Wuxuu yidhi qof dambe iima soo diri kartaan, haddaan dhinto ii imaada i aasa. Waxaa dhacday in sidii maxaan ku dhahday aan meeshii ku jiro Royalow, aan 9kii bilood xaamilada ahaaba meeshii ku jiro. 9kii bilood markay ii dhammaatay ayaa maxaan ku idhaahdaaye istaal uu ii kaxeeyey, istaal buu idhigay. Waxaa dhacday cuntadii oon ka go'ay iyo stresskii wixii in custaalkii markaan tegay dhiig la'aan bay tahay laygu yiri, dhiig la igu shubay. Intii aanan maxaan ku dhahdaye dee xilligii weli gaarin aan xanuunsaday oon dhiig la'aan igu dhacday oo dhiig laygu shubay oo markii dambe dhiigkar igu booday oon qaliin emergency oo deg deg lay geliyey. Waa lay qalay. Markii lay qalay kadib waxaa dhacday adigu ilmahan dhalay. Ilmihii markaan dhalay waxaa dhacday Royalow ninkii inuu xanuunkii kasii batay, inuu isla sii buuqo, inuu dhaho ilmaha maxaan ku idhahdaay ilmihii waa dilaysaa, ilmaha ilmuhu hadduu ooyo uu dhaho ilmaha waad ceejinaysaa, uu maalin walba maxaan ku dhahdaay uu igu qayliyo, uu ii gacan qaado, inuu maxaan ku dhahday qof hadduu ii yimaado, ilaan markii aan ilmo dhalay ehelkiiba iga war helay, waa lay soo booqbooqday, waa la ii yimaaday. Midda kale hooyadiisaa soo guurtay oo magaaladii soo degtay. Walaalihiis asaga la dhashay ayuu maxaan ku dhahday la dagaalaa oo wuxuu dhahaa waxaad gurigayga walaalkiisaa maalinkii dambe noo yimi. Walaalkii markuu noo yimi ayuu wuxuu yidhi asagoo maqan oo markaa masaajidka aaday buu yimi walaalkii. Walaalkii iyo walaashiisoo isla wada socotaa yimi. Markay yimaadeen wuxuu rabay dee intaasoo san intaan siduu ii guursadayba muuna arkine. Dee gabadha iyo ilmaha yar ay dhashiyo reerkii baan rabay inaan soo fiiriyo. Gurigii isagoo jooga markuu yimid dagaal buu ku qaaday. Maxaad gurigayga kasoo doontay? Yaa kusoo tusay? Maxaad iga soo raadinaysay? Sidii buu ula dagaalay. Walaalkii sidii buu nooga tegey. Royala waxaa dhacday hooyaday baan la hadlay. Waxaan ku yidhi hooyay ninkii saas igu yahay ninkan maxaan ku idhahdaayey anigu meelaan soo maray ma aqaani, ninkanaad igu darteen, ilmo yaraan hadda haystaa, ilmo yaraa hadduu ooyo xitaa wuxuu leeyahay ilmihii adaa dishay. Hooyay noloshani waan ku rafaadsanaha. Hooyaday waxay igu tiri adaa waxa lagu dhahaa ninkan waxba ma qabo, haddii uu ku ilaalinaya ama ilmaha ilaalinaya waa nin weyn, ilmihii ilaashanaya, waa inaad maxaan ku dhahaa la joogtaa oo ilmahaaga haysataa. Kani wax dhiba miyaad ku gaajootay? Cunto la'aan maa guriga kugu haysa? May, waxba kuma haystaana la joog ninkaaga. Sidii waxaa ku dhacay markaa ninkaaga la joog. Ilmihii koowaad baan dhalay. Waxaa dhacday inaan ilmihii sidii
Codkaaga gogo idiley, codkaaga hagaaji. Caawa xaaladdu caawa hokay maaha. Codka hagaaji codka. Haya. Halo, caawa xaaladdu okay maaha.
Ku soco.
Codkaa go-aya soomaa dhihin, qadkaan iska hagaajinaya.
Okay, ku soco hadda.
Haa. Sidiiba waxaa ku dhacday in, Royalow, aan ilmihii koobaad sidii aan ku korsado, anigoo maalin walba dil iyo rafaad iyo reerkoodii haddaan u sheego laleeyahay waa ehelkaaga, abtigaabaa dhalay, maxaan ku dhahdaa, waa kuu ducaynaynaa, iskaga samir. Reerkoodu ay sidoo kale, reerkayga ay sidoo kale ileeyihiin. Waan tegey. Maalinkii dambe ilmihii labaad baa, maxaan ku dhahdaayay, aan lootarigii labaad baan, Royal, xareeyey. Markaasaan adigu xoogaa dee qofilkii badnaa iyo wixii uu iga daayey, uu asagiina dee uu soo xanuunsanay, mar walba uu xanuunsan yahay. Waxaa dhacday markaa inuu markii dambe uu walaalihii la dagaalo, uu dhaho markaa waxay leeyihiin hoteel weyn, waxay leeyihiin ganacsiyaal oo shirkado, shirkadada shidaalka oo kale, oo dee hanti waxaa jirta u shaqayso oo faamilku ay wada leeyihiin, sida guryo, hoteelka weyn, hoteel jiifa iyo mid cunta iyo hoteel weyn. Waxaa dhacday in sidii uu maalinkii dambe dhaho, intuu isugu yeero uu wada waco, uu dhaho hantida waad i dhacaysaan, gabadhayda iyo gurigayga mar walba waa timaadaan, ilmahayga inaad, maxaan ku dhahdaa, dhibaataysaan baad rabtaan, gabadhan inaad iga qaadataan baad rabtaan, waad ii quuri la-dihiin, hantida waxaan gaar u leeyahay dhaxal ah iisoo saara. Wuu dacwooday, odayaal buu wacay, wuxuu yiri, waxaa lagu yiri walaalaha hantidii wixii adigu aad gaar u leedahay waa lagugu shaqeeyaa, nin weyn baa tahay, maxaan ku idhahdaaye, hadda adigu ma ku shaqaysan kartid, biil baa lagu siiyaa, midaana adigu xaq u lahayn baa lagu siiyaa, iska joogo, maxaan ku dhahaa, hantidan iska dhaaf. Hooyala waxaa dhacday in sidii, maxaan ku idhahdaa, uu dhaho may. Walaalihii marka waxay sameeyeen hanti wax dhaxala iyo wax, maxaan ku dhahdaa, iyagu u garteenba lacag bay u keeneen, lacag bay iyagu usoo qiimeeyeen. Waxay dhaheen waxaasaad dhaxal u yeelatay. Lacagtii guribuu ku gaday. Markaa niman reerahooda aan walaalihii ahayn buu la hadlay, wuxuu ku yiri guri iisoo raadiyay. Markaa guri kira amaan deganay. Gurigiibuu noo gaday. Gurigii markuu noo gaday meeshii buuna geeyey. Gaari yarna wuu wataayo markii horeba uu watay. Gurigii waxaa dhacday inuu lacagtii intii kale dee qof walba uu ka boqo uu aamino. Markaa wuxuu sameeyey niman shirkaduhu u dhiibtay. Nimankii markaa shirkadda ahaa, nimankaas si fiican buuba xitaa ula dhaqmi jiro ayaga, dee sidii uu walaalihii mar walba ula dagaali jiray wixii maahayna wuu xishmayn jiray. Bishii lacag bayna siin jireen, wax faa'iido oo badanay bishii siin jireen, oo waxna uu dee asagu dhigto, waxna uu isticmaalo. Shirkadaasi marka waxay ahayd shirkad weyn oo markaa shirkadaha Soomaaliya ka shaqeeya ugu weyn, oo markaa magaalada ay gobolkaaba midii ugu weyneyd ahayd ayuu sheer ahaan ku darsada. Royal, waxaa dhacday in sidii, maxaan ku idhahdaayey, nolosheeda ay sidii iska sii ahaato. Ilmihii labaad markaan aan dhowahay ayaan maalinkii dambe cararay. Dhaga yaro aan haystay baan suuqii geeyey, ilmahaygii waan qaatay, gurigii isagoo furan baan anoo xitaa kaba kasoo xiran, Royal, go maro yaroo aan sidaasoo kale jikada uga. Maalinkaas gurigiina muu qafilina, wuu iskaga tegay. Intuu weysaystuu masaajidkii aaday, jimcay ahayd, xilli horuu baxay. Anigana, Royal, go yaroo aan sidaa guriga ugu dhex joogay intaan saa u waday, ilmahaygii dhinaca saartay ayaan, maxaan ku dhahdaa, cararay. Kabada casaan xitaa xidhanay, suuqii baan tegey. Islaamihii dahabka meel saan ulahaa, meesha dahabka aaway, meel islaan dahab oo fadhiisitaan u tegey. Dhaga yaryar oo ii xidhnaa baan gatay. Waxaan ku yidhi eedoy, qof safar ku timi waan ahay, alaabteydii waxay tuub baa xitaa iga soo dhacay, dhar ma haysto. Maamadii suuqii xijaabada itustay, xijaab yaraan ka gatay. Waxaan ku yidhi magaalada noocaasa gaadhi loo raacay itus. Gaadhigii meeshii baabuurta laga raacay itustay, baabuur baan raacay. Baabuurkaasi magaaladan anigu u socdo 3 habeen oo hooyaday markaa joogto, 3 habeen buu usii socdaa. Waxaa dhacday markaa, Royalow, in aan baxay. Markaa ninkani aniga abtigay markaa uu dhalay ee la igu darayo waa abtigay, hooyaday isku hooyo uun bay yihiin oo isku aabe maaha. Hooyaday ayay isku hooyo yihiin oo isku aabe maaha markaa. Ninay abtigaya oo hooyaday ay, maxaan ku dhahday, ay isku hooyo yihiin baa ninkan dhalay, oo markaa degaan kale asagu markaa jira. Sidaa darteed ba degaanka hooyada ay ku nooshahay iyo midkaan ay u kala fog yihiin. 3 habeen baan sii socday. 3 habeen kadib hooyaday yaan u tegey.
Markiiba wuu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhi ma hayo, gabadhi waa layga kaxaystay. Baskooladiibu qaatay, walaalkiisu u tegey. Walaalkiisu wuxuu ku bilaabay inuu, maxaan ku idhahdaaye, uu kii maalinkii aan umusha ah gurigayga yimi ayuu u tegey, wuu raadiyey. Waxaa loo maleeyay de inuu dan ka leeyahay. Walaalkiisu Fahad iyo haraati isla dhaceen, wuu dilay, adaa kaxaystay buu yidhi, adaa gurigayga soo arkay. Walaalihiis oo dhan buu ku qayliyey, hooyadiisu ku qayliyey, meel walbuu la hadlay. Markii dambe 3 cisho aan gurigayga tegay baa lala hadloo lagu yiri gabadhi way noo timiye, isdeji. Isla markiiba baabuur buu soo qaatay, wuu iga daba yimi.
Haye.
Anigu waan ooyay, waxaan ku yidhi ninkan idinkaa igu daray, anigu aabe melihii, aabbahay inuu dhinto.